Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigan oo ka daawataan Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkaas oo si live aad u daawataan. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadli doonaa dhiigkarka iyo macaanka, waxaana marti iigu ah Doctor Yuusuf Garow. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigu Asiisiid Xuseen Asiis Sagal. Doctoorka ayaan siinayaa in yar waqti inuu isagoo idin sheego meeshuu ka shaqeeyo iyo waxbarashadiisa, isagoo inoo soo koobaya. Marka horena doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay, waan dhawahay.
In yar tafaasiil bal dadka si bulshada ina daawanaysa.
Waxaan ka mid ahaa dadkii markii hore waddanka wax ku bartay. Waxaanan dabadeed u wareegay Mareykanka. Waxaan takhasusyo ka qaatay jaamacadaha Emory University oo Atlanta ku taala iyo Tulane University oo ku taala, muxuu ahaye, gobolka Louisiana, magaalada New Orleans. Waxaan takhasusyada gaarka aan ku sameeyey cilmi baaris bay ahaayeen. Ilaa 17 sannadood waxaan sameynayay baarista xanuunada. Waxaan dabadeeto ilaa 4 sano dambe aan kasoo shaqeeyey Saudi Arabia. 2 sannadoodna waxaan kasoo shaqeeyey Qatar, waddanka waxaa la yidhaahdo. Dabeetna markaas waxaan kusoo noqday halkan kusoo noqday.
Hargeysa.
Hargeysa kusoo noqday, aan markaa toos u degay. Inta badan waqtigeyga waxaanu ku qaadanay baadhista cudurrada. Sababtu tahay qofka keliya ma aha muhiimaddu, maaha, waxa weeye waa cudurrada commonka inoo ah dadka oo dhan.
Bulshada ku dhaca.
Bulshada dhan.
Iminkana waxaad ka howlgashaa dhakhtarad adigu gaar u leedahay?
Ha, halkan ha, waxaan ku leeyahay, waxaanu ka sameynay laba center magaalada Hargeysa, North Star Medical Center. Bulshada inta ugu badan ee noo timaada, maadaama baadhistu ay tahay backgroundkayga ay tahay, informationkii aan ururin waxaanu ku aragnay xanuunada ugu badan ee waddanka jira inay yihiin
macaanka iyo
macaanka, dhiigkarka, guud ahaan xanuunada muruqyada iyo curuqaha, kuwaasoo aada usii dhibaateynaya dumarka.
Doctor, haddaynu gudagalno barnaamijkii oo aynu aad bilaabno su-aalihii, inagoo ka hadlayna caawa dhiigkarka iyo macaanka, welibana horeysiinayno dhiigkarka. Waa maxay xanuunka dhiigkarku?
Horta dhiigkarku xanuun keliya maaha, waa waxa loo yaqaano syndrome weeyaan. Waxaanu uu qeyb ka yahay xanuun la yidhaahdo metabolic disease. Metabolic diseaseka waxaa ku jira dhiigkarka, waxaa ku jira macaanka, waxaa ku jira subaga dhiigga ee bata, waxaa ku jira marka uu culayska bato ama obesity-ga. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa metabolic disease. Marka waa qeyb ka mida uun xanuunada. Laakiin haddii isaga gaar ahaan aynu soo qaadano, isagu waxa weeyaan waa xanuun marka ugu horeysa dhibaato u geysta xididadeena dhiigga qaada. Xididadeena dhiigga qaadana markaa meel kastoo jirkeena kamida way gaadhaan.
Way ku jiraan.
Way ku jiraan. Marka waa cadaadis saaran xididadeena dhiigga qaada, ma aha kuwa soo celiya, waa kuwa qaada. Marka haddii si wanaagsan loo define gareeyo, waa cadaadis saaran xididadeena dhiigga qaada.
Wuxuu leeyahay xanuun kasta sabab baa keentaa, ta Ilaahay iyadoo jirto, xagga Ilaahay sababta jirto. Dhiigkarka maxaa loo sababeeya la yidhahdaa sababta ugu weyn ee keenta waa taas?
Sababo way badan yihiin. Dusha kasoo bilowno. Marka ugu horeysa, marka aynu eegno raceka, dadka madow waa risk factor.
Dadka madmadow.
Dadka
Dadka Afrikaan saas Soomaali.
Afrikaanka originalka meel kastaa ku noolaan dadka madow. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan sida aynu u dhaqano iyo dhaqdhaqaaq yaraanteena, iyaduna waa Socod la'aanta iyaduna waxa weeye waa khasaareyaasha keenay ka mid tahay.
Socod la'aanta.
Milixda faraha badan ee cuntada aynu cunno waxay ka tahay qayb ay ka tahay. Waxay ka tahay hidasidayaasheenna qayb bay ka yihiin inay iyakuna
xanuunkan yimaado.
Dhiigkarka ay keenaan. Marka lama soo koobi karo, laakiin waxay yihiin kuwo inaku aynu mas-uul ka nahay iyo kuwo aynan inaku mas-uul ka ahayn. Midabkeena mas-uul kama nihin, haddana waxaynu risk waynu ugu jiraa dhiigkarka.
Muxuu ahay, geneticskeena ama hidisidayaasheena mas-uul kama nihin, haddana waxay keenaan dhiigkarka. In waxaynu mas-uul ka nahay lifestylekeena ama sidaaynu u dhaqanayno, cuntadaynu cunno, iyo inagoon xarakaad badan samaynin, culeyskeena oo bata, milixda oo badata, jirkeena ku badata. Intaasaynu kusoo koobi karaa guud ahaan. Haddii aynu sii gallo, waxaynu qaadan kartaa muddo dheer.
Daawadayaal, mawduucyadaan idiin sheegnay, macaanka iyo dhiigkarka, su-aalahaad ka qabtaan waxaad naga soo weydiintaan khadka telefoonka shaashada idinka muuqda. Haddaan kusii soconno, doctor, su-aalaheeni, maxay yihiin astaamaha ugu horeeya lagu arki karaa qofka dhiigkarka qaba?
Waxaan doonaya inaan su-aashaada inaan si wanaagsan uga jawaabo. Wax allayaalo waxaad ku garan kartaa inuu dhiig ku hayo ma jirto.
Lama garan.
Ma laha wax sign ah. Waxaa la yidhahdaa dilaaga aamusan. Wax calaamada oo aad ku garan karto inuu dhiigkar ku hayo ma jirto haba yaraatee. Waxyaalaha la arkaa waxa weeyaan markuu dhibaato xubnaha kale u geysto.
Ilaa iyo uu qofku usoo dhaco lama dareemi karo.
Waa kaas.
Waxaa jira dhiigga mid sare iyo mid hoose. Maxay kala yihiin labadaas?
Way jiraan dhiigga sare iyo dhiigga hoose. Gaalada waxay yaqaanaan systolic blood pressure, oo ah markaynu cabirka aynu sameynayno halka ugu horeeya aynu ka maqalo garaaca wadnaha. Ka hoosena waa halka ugu dambeysa aynu dhawaaqiisa ka maqli weyno. Mid waxa weeyaan waa dhiiggeenu marka uu dirayo, wadnaheenu markuu dhiigga dibadda u dirayo, waa kaa systolic, waa ka markaasuu la bilaabmaya. Marka uu dhameeyo ee dibadda u diro ee uu soo noqonayana waa halka ku dhamaado, waa diastolic. Saasay ka sare iyo ka hoose u yihiin. Micnaha waa halka ugu horeysa aad ka maqasho cadaadiska ilaa halka uu ku dhamaado markaad saacadda adeegayso.
Dhiigga heerkiisa caadiga ah waa intee weeyaan ee lagu cabiri karaa?
Haddii wax waliba dunida sida loogu talagalay ahaan lahaayeen, waxay noqon lahayd inuu ka sare noqdo 120, ka hoosena 80 millimeter oo lagu cabiro mercuryamka.
Markuu kacsan yahay intee buu leegyahay?
Way kala duwan tahay, way kala duwan tahay. Marka hore wuxuu noqon karaa waxa la yidhahdo benign, oo aan caynkaa in 10 degree oo kale ay ku korodhaan labadaba. Mararka qaarkoodna waxaa jira mar uu noqdo malignant, oo uu noqdo 200 iyo wax ka sarreeya uu ka sare noqdo, ka hoosena 100 iyo wax ka sarreeya uu noqdo. Laakiin taas ujeeddadu waxa weeye mar haddii ka hoose uu soo dhaafo 90-ka, ka sarena uu gaadho 140-ka, ama labaduba ha wada noqdaan saas, ama mid keliya hadduu ka hoose noqdo 90, waxaynu sheegaynaa inuu qofkaasi qabo dhiikar. Haddii ka sare uu noqdo 140 iyo wax ka badanna, waxaynu sheegaynaa inuu qofku dhiikar qabo. Haddii labaduba ay israacaanna, waa isla sidii oo kale.
Ma jiraan cabirkaa mooyaane wax kaloo lagu ogaan karaa?
Oo calaamado jidhka qofku dareemi karaa?
Calaamado qofka ku imanaya.
Haba sheegin.
Ma jiraan?
Ma jirto.
Ilaa iyo la cabiro.
Ma jirto. Dadka qaar baa ku odhanaya madaxa xanuunaa, indhaha caynkana noqdaa, waxba kama jiraan. Lama ogaan karo ilaa cabirka la saaro oo la ogaado halka dhiikarkaaga uu marayo. Waa la ogaan karaa calaamaduhu keeno, laakiin isaga lafahantiisa wax aliyaal wax lagu ogaan karaa ma jirto. It doesn't have any signs.
Marka mid iminka kaco oo kale, labadaba may wada kacayaan mise midun baa kacaya? Haddii mid kaco, suuka kala noqonaya?
Khasab maaha. Labadu way wada kici karaan ama mid baa kici karaa. Haddii sidaan marka hore ku sheegayna ka hoose oo kale uu 90 soo gaadho, qofkii markaa cudurkii wuu qabaa. Hadduu ka sare oo keligiisu intuu kaco 140 gaadho degree, isna wuu qabaa. Haddii kale labaduba way kici karaan.
Mar bay wada kici ama way kala duwanaani. Waxaa jira, maxay ahayd tolo, qofka oo kale iminka markuu xilligii dhiigkarka qofka kuba dhaco, xilli maayo noqonaysa inuu dhakhtarkii tago? Ma markuu usoo dhace dee qofkiiba dhulyaal noqdo, mise xiliyo uu dareemayo?
Sidaan kuu sheegay, calaamada ma laha, laakiin had iyo jeer waxaa wanaagsan in dadka lagu waaniyo inay marka ay sanadkiiba mar ama 6dii biloodba mar marka ay dhakhtarkooda ay checkinka caadiga ay sameynayaan in laga cabiro oo markaa la ogaado halka uu marayo. Marka haddii qofku recordkaa loo soo hayo 6dii bilood ka hore, ta dambe saasoo kale loo eego, waa la arki karaa sidii uu soo socday iyo xilligii uu kor u kacay. Sida loo cabiro laftarkeeda ayaa dhibaato weyni ka taagan tahay.
Marka la cabirayo dhiigkarka waxaa jira protocol gaar ah oo la isticmaalo. Ka soo qaada iminka qofkii oo soo galay oo kursigii soo fadhiistay oo isla markiiba lagu xidhay mashiinkii lagu xidhay, dabcan dhiiggiisu wuu soo socday, activity buu soo sameeyey, ballantii buu kusoo degdegayey, wuu kacaya. Maaha Lama odhan karo.
Lama odhan karo marka.
Waa sababta markaa loo yidhaahdo qofka waa in uu fadhiistaa 5 daqiiqadood, uu fadhiistaa saddex jeer oo min 5 daqiiqa u dhexaysa la sameeyaa. Weliba markaa ka ugu horeeya laga tagaa, labada dambena celceliskooda la sameeyaa. Micnaha waa in saas loo hubiyaa.
Labada dambe muhiimadii la saaraya.
La saaraya. Weliba marka uu protocolka waa in qof meel aan qaylo badan lahayn, meel aan buuq badan lahayn, meel qofka aanu telefoon ku hadlaynin, waa in qofka la nasiyaa. 5 daqiiqo fadhiya, markaasaa laga qaadaya, 5 daqiiqo kale la sugaya, waa laga qaadaya, haddana 5 daqiiqo kale la sugaya, waa la qaadaya. Haddii taasi aanay suurtoobaynin, waa in saddex jeer oo kale oo inta 5 daqiiqo la sameeyo laga qaado, saasoo kale loo sameeya. Markaasaa go-aanka laga gaari karaa inuu qofku dhiikar leeyahay iyo inaanu lahayn. Waxaana kaloo muhiim ah haddii ay jiraan waxyaabo kale, xanuuno kale oo jirka qofka ku jira, inay iyakuna ay qaadi karaan dhiikarka, ay qaadi karaan. Taasna waa in la hubsado intaan la odhan dhiikar baad qabtay. Waa in qofka thoroughly oo loo eegaa si aan loogu khaldin. Waayo ka soo qaadi iminka qofka haddii uu infection qabo ama uu dhibaatooyin kale ay jiraan ama keliya xanuun jiro ama waxaasoo dhan ay jiraan, way qaadayaan dhiikarka. Marka waxaasoo dhan waa in laga reebaa.
Ma jiraan xanuuno marka uu qofka ku dhacaan dhiikarkii oo kale soo shabaho, qofka uu shaki ka gelayo? Ma jiraan oo ay isku dhowdhowaanayaan?
Iskuma dhawaanayaan, laakiin jirka hadiiba caabuq uu ku jira, any infection oo caabuqa oo jirka ku jira, dhiikarka intay doontaba ahaatee kor buu qaadaya mar kastaba. Waxaad ogaataa dhiikarka waxaa wada oo drive gareeya wadnaha. Marka jirkeena ay dhibaata ku jirto, wadnihi waa inuu shaqo badan qabtaa, dhiig badan geeyaa si uu wixii meelihii looga baahnaa dhiigga, cuntada, oxygenka si uu gaarsiiyo. Markaa dhiiggeena cadaadkiisa kor buu kacaya.
Waxaa jirta imika, maxay tahay, dadkeena Soomaalida inta badan dhakhtarka lama xidhiidhaan oo ma jiraan qof dhakhtarka ku xidhan oo way yar yihiin inta qof ee dhakhtar inta ku xidhan yahay korna dhakhtarkaygii baan booqanaya, waan si soo eegaya. Maadaama aanay saasi jirinin oo adna dhakhtar haysato, intee in leg bay kuugu yimaadaan? Yani xaalad sidee iyagoo ku jira dadkasi ku yimaadaan?
Baaristii aanu sameynay ee sanadkii hore aanu sameynay, markii 1000 qof ay noo yimaadeen clinic iyaga, tiradii noo timid oo maaha dadka dee dibadda, waa intii annaka noo timid. Raggu waxaa qabay 70%, dumarkana waxaa qabay 68%. 1000 qofna way ahayn. Marka waxaa ku imanayaan isagoo cudurku uu muddo uu kusoo jiray ayay ku imanayaan dadku.
soo haya Waxaa jirta, maxay ahayd tolay, dhiikarku isagu markuu qofka ku dhaco xanuunama sababa, ma keena?
Wuu sababaa. Xubnaha jirka intooda badan wuu sababaa. Wuxuu dhibaateeyaa wadnaha.
Wadna xanuunkii keenaya.
Wadna xanuunkiibu keenaya. Wuxuu dhibaateeyaa oo uu aada u dhibaateeyaa keliyaha ilaa uu gaarsiiyo.
In yar khadka telefoonkeenu eegeynaa, su-aashaasna waan kusii socon doonaa. Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso? Halo, halo. Waxaan filayaa khadkaas inuu go-ay. Su-aasheeni baynu kusii soconaynaa.
Wuxuu dhibaatooyinka ugu waaweyn u geystaa keliyaha, taasoo ilaa marka dambe aynu maqalo in dadka ay noqotay in keliyaba fadhiistay oo loo maydho. Wuxuu garaacaa oo uu dhibaato u geystaa indhaha. Marka indhabeelka ugu badan ee caruurta yar maaha, laakiin dadka ugu waaweyn na isagaa keena. Wuxuu keenaa oo uu dhibaateeyaa maskaxda. Waxaanu keenaa waxaan aynu stroke u naqaano, qofka qaybaha dhan qalajiya. Intaas marka waxa weeye waa inta waaweyn, inta yarna intaasi ka badan tahay.
Ee aan la ogeyn. Da ahaan dadka ugu badan ee uu ku dhacaa intee weeyaan da-doodu?
Runtii 20-ka sano ee ugu dambeeyey horta cudurkan sanadkiiba wuxuu ku dhacaa ilaa 3 milyan dheeraad qofba ku dhacaa.
20-ka sano ugu dambeeyay noloshu way isbedeshay. Berigii hore wuxuu ku dhici jiray ragga ayuu ku dhici jiray da'da wixii 50-ka ka yar, dumarkana wuxuu ku dhici jiray wixii 50-ka ka weyn. Imika sida aan ku arkayno baarsiya la sameeyey oo ay taayadu ku jirto, in fact wuxuu kusoo dhowaaday da'dii u dhexaysay 25-ka iyo 30-ka durba waad ka helaysaa inuu dhiigkarkii soo gaadhay. Marka imika lamaba odhan karaba da'daasuu ku bilaabmaya, laakiin talada ugu wanaagsan waxa weeyaan qofku haddiiba uu ilaa 35 sannadood uu gaadho inuu mar kastaba uu jeegareeyo sida dhiigkarkiisu uu yahay. Waayo dhiigkarku wuxuu waa hooyada ugu badan ee dhibaatooyinka ugu badan keena, waana waxaanu isticmaalaa xubin kasta oo jirka ka mida, waxaanu u fududeeyaa cudur kastoo jirkeena ku dhaca, isagaa u fududeeya.
Xanuunkan dhiigkarku dadka uu dadkeeba khatar ugu jiro oo hadduu ku dhaco? In yar khadka telefoonka inuu eegaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Uu go-ay baan filayaa telefoonkaasi. Su-aashiina ugu sii soconaynaa. Waxaa jira xanuun kasta dad baa khatar ugu jira. Xanuunkan dadkee baanu odhan karnaa ayaa khatar ugu jira?
Da-da mar haddii aynu soo gaadho 50-ka waa high risk, waa khasaare badan baynu ku jirnaa.
50 ba hadduu qofku gaadho.
Waa haddii aanu intaa kasoo horeynin, waayo imika waxyaala badan baa isbedelaya. Laakiin xilli 45-ka iyo wixii ka sarreeya waxa weeye qofku kolleyba waa inuu iska hubsadaa inuu dhiigkar jirayeen kale. Dumarku markay uurka leeyihiin, gaar ahaan muxuu ahay 3da bilooda dhexe, waxay ku jiraan risk bay ku jiraan. Dadka culeyskooda uu badan yahay waxay ugu jiraan khatar bay ugu jiraan.
Ilaa heer miisaankeedu intee weeyaan noqon?
Miisaanku qofku waxa weeyaan waa in dherarkiisa iyo culeyskiisu ay ismiisaamaan.
Isleekaadaan.
Ka soo qaad haddii dherarkaagu uu yahay mitir iyo 70, culeyskaagu waa inuu 70 ka noqdaa, 70 kilo. Mitirkaad ka tegaysaa, 70-kaad laadaysaa. Horta taas qiyaastaasa ugu wanaagsan, ideal markuu
Inta badan dadkeenu miisaankun bay eegaan, dherarka lamaba oga.
Way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Marka waa sida ugu fudud lagu ogaan karo. Iminka haddii aan mitir iyo 80 aan ahay, culeyskayga waxaa la doonaya inuu noqdo 80. Waxaa ka exceptional oo ka duwan dadkan ciyaartooyada ayaa ka duwan, oo iyagu culeyskoodu ma aha, waayo culeyskoodu baruur kuma jirto, waa muruqyo. Marka iyaga si gaara baa loo xaaladooda loo isticmaala. Marka waxaa kaloo la cabiraa wax loo yaqaano BMI. Waxaa laisku cabirayaa dherarkaaga iyo culeyskaaga. Marka haddii uu 25 uu ka bato, waxaad gelaysaa waxa loo yaqaano overweight ama culays baad gelaysaa.
Uu noqdo.
Haddii uu 30 ka batana, waxaad gelaysaa waxaa la yidhaha obese-ka. Marka had iyo jeer waa in BMI-gaagu, oo ah marka lasoo qaybiyo dherarkaaga iyo culayskaaga, waa inuu noqdaa 25 cabirka loogu talagalay ee lagu isticmaalo.
Iyo wixii ka yar.
Wixii ka yar waa underweight. Underweight ma ogolin. Waxaynu doonaynaa
25 ilaa iyo 30.
30-ka already waxaad ku jirtaa overweight.
Obese.
Obese baad ku jirtaa. 26-ka wixii ka badanna overweight baad ku jirtaa. Marka waa inta u dhexaysa, waa wixii ka badan 20-ka ilaa 25-ka. Waxa weeye waa xilliga jirkaagu ugu wanaagsan yahay ee muxuu ahaye uu difaaciisu wanaagsan yahay, dhaqdhaqaaqiisu wanaagsan yahay, dhibaatooyinka oo dhan ay ku yaryihiin.
Marka dadkaasaa la odhan karaabaa khatar ugu jira.
Overweightka iyo obese-ka dadka loo yaqaano, culayska iyo culayska xad dhaafka ah, labadaas. Waxa kaloo ah haddii familigaaga reerku uu dhiikar leeyahay,
Hooyo, aabbo oo kale.
Khatar baad u tahay. Waxaa kale oo jira haddii aad muxuu ahaaye cuntada aad milixda ku badsato, khatar buu ku jiraa. Waxaa kaloo jira oo weliba daa tahay inaynu aynu ku daro, mararka qaarkood hidda-sidayaasha xilligay rabaan bay bilaabi karaan inay dhiikarka u bilaabaan.
Ka waran hooyadii uurka lahayd oo kale, iyadu si xaalad inteeya ma khatar intee leeg bay ugu jirtaa?
Waa xaalad aad u adag weeyaan. Waayo mar haddii uu saaran yahay cadaadiskii uu saaran yahay xididada dhiigga qaada, hooyadu ilmaha waxay ku siisaa xidid dhiiggaabay ilmaha ku siisaa. Marka cadaadisku yaraado, xididkii inuu yaraado, ilmihii dhibaataa gaadhaysa, hooyadiina xanuunadii kale uu keenaya baa gaadhaya.
Markaa wuxuu gaadhaa meel aada u xun buu gaadhsiiyaa. Dhakhaatiirta la shaqaysa hooyooyinka iyo hooyooyinka uurka la shaqaysaana waa waxyaalaha ugu badan ee had iyo jeer ay ka ay talooyinka iyo aqoonta ay ka siiyaan marka xanuunkaas yimaado, in muxuu ahay ay xaaladda la socdaan, in wixii deg dega loo qabanayo markiiba pressureka cadaadiska laga dejiyo, in haddii xitaa ay dhacdo ay la kari kari waayo, in markaa haddii ilmuhu noolaan karo ilmaha dibadda looga soo saaro oo muxuu ahay hooyadii la badbaadiyo, haddii ilmihii la badbaadi karo in la badbaadiyo. Marka waa xaalad aad u khatar. Waxaana dhacda 100kii dumar ah ee markay uurka leeyihiin uu ku dhaco dhiigkarku, usually markay umulaan dhiigkarku iska baaba'a, waxay ku noqdaan Xilligaas ku kooban yahay.
Xilligaa uurkuunbuu ku kooban yahay.
Laakiin waxaa la doonaya in la ogaado haddii 100 dumar ah oo uu ku dhaco markay uurka leeyihiin, 30 ka mid ah, minaha saddexdiiba mid marka dambe waxay yeelanayaan dhiigkar toos bay yeelanayaan.
Oo isaga xanuunkii uu sii jiraya.
Absolutely.
Qofka xillimaa la odhan karaa wuu dawo qaadanaya?
Marka hore waxaa loo baahan yahay horta halka cadaadisku uu marayo. Haddii cadaadisku uu marayo meel aada u xun, markiiba dawooyinka waa la bilaabaya. Laakiin haddii ka soo qaada inuu yahay 150, ka hoosena uu 80 yahay, marka hore waxaa la sameynaya waxaan loo yaqaano in sidaynu u dhaqano la bedelo, lifestylekaaga in la bedelo, inuu qofku socdo, inuu milixda iska yareeyo, inuu exercise sameeyo. Dabeetana waxaa dhacaysa inuu cadaadiskii hoos soo dhaco. Haddii markaa intaa loogu taag waayo, marka lagu sameeyo muxuu ahay lifestyle changeka la sameeyo loogu taag waayo, markaa waxaa loo bilaabaya dawooyinka.
Waxyaaba waxaa jira oo qofku iska ilaaliyo xilliga uu dhiigkarka leeyahay oo kale ama xanuunada kaleba. Muxuu yahay waxyaabaha uu iska ilaalinayo qofku xilliga uu dhiigkarka leeyahay?
Milixda kuu sheegay, fadhiga badan.
Lixda kowka.
Fadhiga badan, muxuu ahaayey, cuntooyinka had iyo jeer ay ku jiraan saltiga ama ay milixda ay ku badantay. Caruurta oo kale waarta culayska isu soo bedelayo. Waxa kalena waa chipska ay cunayaan, baxsan chipska ay yirahdaan, baradhadaas oo kale oo lagu daro lagu cuntada.
Milixda yar.
Milixda cuntada way wanaajisaa. Marka way waa cuntooyinkaas oo dhan waa in aad la isaga ilaaliyaa, culayska waa in la iska ilaaliyaa. Marka qofka haddii uu bedelo habka uu u dhaqmo, wax badan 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 buu ka yareyn karaa inuu xanuunkaasi, haddii kale aanu imanin, haddii uu yimina inuu dhibaatadiisa u yareeyo.
Halkaa waxaan kaga soo gudbaynaa xanuunkii dhiigkarka, waxaynu u gelaynaa xanuunkii macaanka. Waxaan filaya waynu soo dulmarnay dhiigkarkii, bulshadiina daawanaysana waxaan filaya inay wax badan ka faa'iideen. Haddana waxaan geli doonaa macaankii. Muxuu yahay isagu xanuunka macaanka?
Macaanku sidaan markii horeba kuu sheegay waa qayb ka mid ah metabolic disease. Isaga, dhiigkarka, subaga iyo culayska aadka faraha badan leh, intaa waxaa la isku yidhaha metabolic disease. Marka haddii aynu si gaaban u dhigno, waa isku reer cuduradan aan ku sheegay.
Family.
Waa family weeyaan metabolic disease la yidhaahdo. Macaanku haddii waqtigu inoo saamaxo, waxaynu sheegaynaa qaybaha uu kala baxo macaanku. Marka ugu horeysa waxa weeyaan wuxuu ka yimaadaa dheecaankan sonkorta jirkeena soo gasha u gudbiya unugyada ayay dhibaata ka timaadaa. Marka waxaa loo kala saaraa xanuunkan macaanka ama diabetic la yidhahdo, waxaa loo kala saaraa guud ahaan laba. Xaqiiqda marka la eegana waa saddex nooc weeyaan oo iyo mid afraad oo muxuu ahaayey aynu ka hadli doono. Marka hore waxaa loo kala saaraa ka koowaad ama type 1.
Ka labaad.
Iyo ka labaad oo ah type 2. Markaan si gaaban u sheegno, type 1-ka qanjirkii soo saarayay dheecaankii insulinta ayaa xumaaday, markaa insulin ma soo baxayso. Marka qofkii waa in insulintii dibadda laga siiyaa. Waxaanu ku dhacaa inta badan caruurta.
Caruurta yaryar.
Caruurta yar buu ku dhacaa. Marka loo eego guud ahaan cudurka xanuunkan, waa dadka qabaa waa 10%, 90-ka kale waa type 2-ga, waa ka labaad. Waxaa kale oo jira, intaynaan ka labaad u gelin, type 1-kaas oo dadka waaweyn ku dhaca, Oo ka soo qaad Caruurta ka gudbaya, haa.
Ka gudbaya caruurtii.
Oo markaa waxaa dhaca, laakiin waxaa isku mid ah sidii uu caruurta ugu dhacayay ayuu dadka ugu dhacaya. Qanjirkii baa dhibaato ku dhacaysa, dabeetana wuxuu joojinaya inuu soo saaro insulintii. Marka type 1-kiibu ayuu noqonaya. Kaas haddii aynu eegno type 1-ka, wuxuu u badan yahay marka madowga iyo caddaanka loo eego, wuxuu badan yahay dadka caddaankaa buu badan yahay. Type 2-gu wuxuu u badan yahay dadka madow iyo dadka Asianka ah ayuu u badan yahay. Type 2-gu waxa weeyaan insulintu way soo baxdaa, qanjirka insulintii wuu soo saaraa, jirkeennaa diida insulintii inay shaqadiisii qabato. Marka waxa weeye waa dhibaato jirkeenu uu ku abuuray insulintii uu haystay lafteeda. Marka mar haddii insulintii aanay shaqaynaynin, sonkortii waxay dhex wareegaysaa jirkaabay dhex wareegaysaa. Waana marka dhiigga lanaga qaado waxaad arkaysaa sonkortii oo fara badan, waayo sonkortii waxaa la wax process gareeya oo jirkii sidii loogu talagalay unugyadeenna garoo way gaajoonayaan, waayo iyagu sonkortii ay cuni lahayn ma geli karto. Marka waxa weeye waa insulintiiba ayaa jirkeenu diidaya.
Waa type 2-gii kaas.
Waa type 2 kaasi. Ka kale soo raaca waxa weeyaan sidii aanu dhiigkarka u sheegnay, gestational diabetes ama dumarka uur kale uu ku dhaco, iyaguna marka ay umulaan Ayuu ka ba'aa.
ayuu ka ba'aya.
Isla sidii oo kalena 30% ka mid ah hadhow toos bay u yeelanayaan macaanka.
Macaanka sida dhiigkarka oo kale ma jiraan? Dhiigkarka waxaan sheegnay inaan astaamo lagu garan inuu yahay xanuun iska soo dhuunto, qofka isagoo aamusan uu soo dhaco markaa la ogaado. Macaanka oo kale isaga ka waran, astaamo ma lagu garanayo ma leeyahay?
Ha, isagu waa xanuunka astaamaha ugu faraha badan inoo sheega. Waxaa ka mid a qofka culayskiisoo dhaca isagoo cuntadiisii qaadanaya. Waxaa ka mid a qofka oo kaadi fara badan ay keliya soo daynayaan. In fact, sida markii hore lagu ogaan jiray cudurkan macaanka inuu ku baxay wuxuu ahaa xitaa dhaqankeenii hore haddaa maran wareystay, qofku markuu kaajo quraanjada kusoo ururjirta waa sonkorta ku jirta. Sida uu cudurkan macaanka uu kala baxay waa sida innaga. Waxaa kaloo dhacaya aragtidaadii oo soo yaraanaysa, jirkaagii oo daciifaya, daal fara badan oo aad isku arkayso.
indhihii,
Calaamado ka badan dhowr iyo toban buu isoo kutusaya. Waa markaa isagu isma qarin karo, muxuu ahaye, cudurka macaanku isma qarin karo.
Maxay kan caruurta yarar ku dhaca oo kale, oo saad sheegtay oo kale, ilmaha isaga xilmaa la ogaanaya inuu xanuunkani hayo?
Waxaa la ogaanayaa calaamadaha inta badan caruurta oo kale waxaa la ogaadaa marka uu gaaro inuu almost coma gaadhsiiyo, waayo haddii unugyadii jirku aanay haysanin sonkor ay cunaan, jirkii waxay ku khasbaysaa inuu isaga laftarkiisi uu meel kale fuel ka doonto, meel kale batrool ka doonto, muruqyadiisa cuno. Marka dambe dabeetana waxaa ku samaysmaya inuu cuno, muxuu ahaye, ila oxygenka xitaa markaa ma qaadan karo. Marka inta badan waxaa la ogaadaa ilmihii oo almost coma state ku jira. Markaa lagaa la arkaa in sonkortiisa cirka maraysa caruurta. Inta kasii horeysana waa la arkaa in culeyska kasii dhacayo, waa la arkaa in, muxuu ahaaye, ilmihii kaadi badan ay jirto, waa la arkaa ilmihii in daciifnimo ay ku jirto. Marka waxay ku xiran tahay in, muxuu ahaaye, markaa aada loogu fiirsado. Haddii reerka ay cidi lahaydna, in had iyo jeer maskaxda lagu hayo
inuu ku dhacayo.
Inuu ku dhici karo, ha.
Ilmaha oo kale, aabihii oo kale isagoo haya, ilmihii ma ka dhaxli karaayo? Ilmihii ma ku dhici karaa?
Type 1-ka 10% baa ka dhexli karaa. Haddii aabuhu ama hooyada ay qabto type 1, ka koowaad ay qabto, haddii 10 caruur ay dhasho,
mid qof unba ku
Qof statistic ahaan dee sida qiyaasta inta bugaagteena ugu taala, laakiin type 2-ga waa 50%, 50-50.
Xanuuno kaloo la xidhiidha ma jiraan oo la astaan oo kale ama isagu markuu qofku ku dhaco keenaya?
Macaanka?
Macaanka.
Well, way la xidhiiri karaan. Iminka haddii qofku uu galo accident uu galo oo qanjirkaa sameeya, muxuu ahaye, insulinta uu burburo, dee macaanka uu imanaya. Ila micnaha waxa weye qanjirkan oo shaqadii joojiyey, laakiin insulintan jirkeenu uu kasoo horjeesanayo iyo waa mid jirkeenu uu keenay. Marka xanuun kaloo waa.
Kaasi waa qayb ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale oo isaguna jirkeenu dhibaato ku keenaa qanjirkan thyroidka ah dumarku ay had iyo jeer aragtay inay qoortu ay thyroidku soo baxo. Marka jirkeenu isaga laftarkiisu dhibaatooyin fara badan ayuu isku keenaa. Type 2-guna wuxuu ka mid yahay qaybaha jirkeenu dhibaatada ugu keeno. Sida ay ku bilaabatay ma garanayno. Waxaa dhici karta in xanuun jirka soo maray, dabeetana xanuunkii iyo insulintii ay isu ekaadeen, marka insulintii uu jirkii la dagaalamayo. Kama foga cudurkan rheumatismka la isaga laftarkiisu. Bacteriada marka ugu horeysa soo gasha ee jirkeena dhibaataysa, difaaca loo samaysto ayaa marka dambe keena rheumatismka, ilaa marka dambe xataa wadnaha xubabkiisa uu garaaco.
Insulinta iyada haddii isu taagno, insulinta iyada waa maxay?
Insulintu waxa weeye dheecaan uu soo saaro qanjirka loo yaqaano pancreaska. Iyadu waxa weeyaan waxay marka jirkeena ay cuntadu gasho, cuntadu ay sonkor noqoto ayaa la soo saaraa. Insulintu waxay qaadaa sonkortii, sonkortii waxay dabeetana u geysaa unug kastaa wuxuu leeyahay meel u qabato sonkorta. Marka insulintu waxa weeye waa transport system, sonkortii dhiiggii kasii qaadaya, unugii jirka u geynaya, unugiina markaa wuxuu qaadanaya sonkortiisi uu jirkii shaqadiisii uu qabsado. Marka insulintu shaqadaasay qabataa, waa transport system.
Waxaad sheegtay inuu xilliga gabadha ay uurka leedahay oo kale uu ku dhaco. Xilliga ay gabadha uurka leedahay macaanka ku dhacay, ilmaha ma u gudbi karaa oo ilmuhu isagu macaan ma la dhalan karaa?
In fact ilmuhu maye, waxa badanaya culayskiisa, waa ilmuhu sonkor badan buu isticmaalaya, isaga qanjirkiisa uu shaqaynaya. Marka sonkortii badnayd ee hooyada kasoo gudbaysay waxay khasbaysaa inuu ilmihii insulin fara badan isagoo la soo baxo. Marka ilmuhu aad buu weynaadaa marka hooyada uu xanuunkaasi ku dhaco.
Iminka hooyo macaan iyadu markeeda horeba iska lahayd, hadday uur qaado, macaankaas ilmaha ma u gudbin kartaa?
Sidaanu sheegnay, haddii ay type 2 tahayna waa 50%, waa chance. Haddii ay type 1 tahayna wuxuu gudbaa waa 10%, waa boqolkiiba toban.
Ayuu ugu gudbayaa.
Ha.
Insulinta maxaan dhahdaa, macaanka isaga maxaa lagu daweeyaa?
Horta intaynan daweyntiisa gaadhin, baalkan sida loo diagnose gareeyo, sida loo ogaado noocuu yahay, dhibaatadu sii tahay, horta waa marka hore waa inuu dhakhtarku patientka iyo dhakhtarku ay go'aan ka gaadhaan.
Inuu ogaanaa
Marka ugu horeysa horta waxaa la eegaa sonkorta dhiigga ku jirta xilligaa ku jirta. Taas waa mid. Talabaad waxa weeye qofka oo aan 12 saacadood waxba soo cunin, 12 saacadood waxba soo cunin, in sonkortiisa la eego. Marka waxaa la eegaa haddii qofku soomanaa 12 saacadood, waa in sonkorta dhiigga laga helaa 100 miligram ay ka yaraataa. Haddii ay u dhaxayso 100 miligram ilaa 125, waxa weeye waa tallaabadii ka horreysay macaanka. Haddii ay 126 dhaafto miligramna waa macaanka weeyaan. Waxaa kaloo markaa la eegaa isla markaaba ay tahay in la eego oo iminka inoo suurtagala, ila qofku markan uu yimi xanuunka xalita kuma dhicin. Iminka waxaynu kari karaa
waa xanuun soo jiray
inaynu eegno afartii bilood ugu dambeysay sida ay ahayd sonkortu, waynu qiyaasi karaynaa, waynu ogaan karaynaa. Waxaanu kaloo ogaan karaynaa laftarkeeda xitaa insulinta jirkeena ku jirta, waynu laboratory ku eegi karaynaa insulintan ku jirta jirka ma ku filan tahay, oo sababtaasaa insulintii way jirtaa laakiin kuma filla, sababtaasaa sonkortii way badanaysaa, mise insulintii in ku filan baa jirka ku jirta oo sonkortii baana process garayn karayn.
jirkii
Marka horta tallaabooyinkaasa marka ugu horeysa lasoo sameeyaa. Marka halkaa lasoo gaadho ayaa dabadeetana la eegaa sida ugu wanaagsan loo daweyn karo. Marka ugu horeysa waxa weeye waa dhaqankeena, waa cuntada. Bariiskii baa la joojinayaa, baastadii baa la joojinayaa, waxyaabihii macaanaa oo dhan baa la joojinaya, waxaa la yaala wixii sonkor keenay oo dhan baa la joojinaya. Bariiskaa ka mid ah, baastadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah galleyda arabkidaa ka mid ah. Waa in la cunaa cuntooyinka aan muxuu ahaye aan sonkorta aanay noqonayn, sida muxuu ahaye sarreenka oo kale, heeda oo kale.
waa cuntadii Galgala.
Ahi shaaha oo kale qofku marka cabayo inuu sonkorta ka joojiyaa. Caanaha kuwa lo'da qofku waa inaanu qaadanin. Wax alliyaale wax qasacad ku jirana waa inaanu qofku taaban. Socodka waa inuu socdaa, waa inuu gubaa sonkorta. Sidee buu taasi waa arrin gaara weeyaan, waayo muruqyada iyo maskaxdu iyagu insulin uma baahna, toos bay u gubi karaan sonkorta. Marka haddii qofku uu socdo, dawadiina uu qaato, sonkortii aad baa hoos loo Loogu dhigi karaya.
Maadaama jirka shaqeynayo.
Ujeedaduna waxa weeyaan inaan laga fikirin oo keliya in sonkortan badatay xanuun baa keenay, waa in xanuunkiina la address gareeya. Marka dawooyinkan aynu sheegayna waxay yareeyaan sonkorta dhiiga ku jirta, siyaalo fara badan bay u kala yareeyaan. Laakiin socodku isagu muruqyadu toos bay u qaadanayaan sonkortii oo inoo gubayaan. Marka taasi waxay qayb ka tahay in xanuunkii la daweeyo. Dawooyinkaynu qaadanayaan waxay u wanaagsan yihiin in sonkortii jirka ku jirtay ay ka soo dhigaan halkii loogu talagalay normalka ahayd.
Waxaa jira inta badan waxaan aragnaa dadka qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba inta badan macaanna wuu la soo darsaa. Maxaa labadooda xiriir ka dhexeeya?
Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeye cudurro kale fog maaha.
Waa daris.
Way istala socdaan. Haddii dhiigkarku uu meesha uu ku badan yahay, xididada gudahoodii waxaa ku samaysmaya cholesterolkii baa ku samaysmaya. Sonkortu marka aynu isticmaali kari weyno, iyaduna subag bay isu bedelaysaa, cholesterolkii baa badanaya, xubnihii oo dhan baa xitaa dhiiggii tegaya u yaraanaya. Marka haa, labadu kana kan wuu u fududeeyaa inuu dhibaatada keeno, ka kalena wuu fududeeyaa.
Labadoodii way isku xidhmayaan.
Waa isku xidhmayaan.
Dhankii daweynta aynu galno, muxuu macaanka dawo qofku uu qaadanaya?
Haddii uu qofku uu qabo type 1, ka koowaad, ama type 1 kaasoo dadka waanka ku dhaca waxa la yidhahdaa LADA, waa late onset of diabetes autoimmune, iyagu toos wuxuu u qaadanaya insulin, wax kale oo la siinayaa ma Jirto, waayo ma soo insulintii ma soo baxdo, jirkii wuu insulin laayay.
qofkaas ma jirto.
Kan kale cuntada iyo daweynta ugu horeysa waxa weeye waa cuntada iyo dhaqanka qofka kow. Ta labaadna waxaa jirta waa in muxuu ahaaye aynu sonkortii aynu jirka sidii loogu talagalay aynu storage loogu sameeyaa. Marka dawooyinka qaar waxa ay sameeyaan inay fududeeyaan in unugii uu sonkortii qaato. Waxaa ka mid ah oo dawooyinka ugu first line-ka ka mid ah metformin. Dadka macaanka qaba way garanayaan ereyga aan idhi. Waa mainstreamka, waa ta ugu horeysa ay tahay in la isticmaalo. Faa'iidadeedu waxa weeyaan waxay u fududeynaysaa in unugii insulinta dhiigga ay geen kari waday ay iyadu ay u ogolaato inuu sonkortii unugii qaato. Kow, inaanay culayskii qofka aanay kordhinin, waayo haddii culaysku kordho maxaa kordhaya? Baahidii sonkorta loo qabay.
Ayay kordhaysa.
Haddii baahidii sonkorta loo qabay maxaa kordhaya? Dhibaatada baa sii kordhaysa. Marka idma kordhinaysa iyadu. Marka kolley anigu mainstreamka ta ugu horeysan qaata wataa. Kuwa labaad waxa weeyaan haddii insulinta soo baxaysaa ay yar tahay, ay qanjirkii insulin fara badan ka soo saaraan. Kuwa saddexaad ee jira waxa weeyaan marka cuntadii la qaato ayay caloosha ku burburiyaan sonkorta si aanu jirka sonkortii u qaadanin. Marka way badan yihiin, way fara badan yihiin.
Dawooyinka.
Marka qofba halkii tii ku munaasibka ah baa la siinaya. Dadka qaar baa dawo keliya qaadanaya, dadka qaar baa laba la isugu darayaa. Inta badanna 90% qofka macaanka qabaa marka ugu dambeysa insulin buu qaadan doonaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa ka baxsan mawduucyadan aan ka hadli doono.
Sax.
Waxaad ka howlgashaa Hargeysa.
Sax.
Ma ku qorshaysan tahay inaad gobolada kala tagto?
In fact ha, bishan iminka soo socota 7deeda clinicgayga wuxuu tegi doonaa iyo tiimkayga waxaanu tegi doonaa Burco hadii la yidhahdo.
Insha Allah.
Ilaa 7 cishaan joogaynaa. Xarunta waxaa la yidhahdaa Shaafici baa la yidhahdaa.
Burcay ku taalaa.
Burcay ku taallaa. Marka tallaabada ugu horeysan horta qaadanaa waa taa. Markaa waanu jecelahay wixii aan dadkaan kala qaban karayno kala qabano. Xaruntu waa Shaafici, waana 7da bisha April, waa Sabtida.
7da bishan afraad.
Halkaasay ka aynu ka bilaabaynaa. Dabeetana waxaan eegi doonaa kolba halkii baahida ay nooga timaado.
Hadba xanuunkii yaal.
Waayo halkaa waa naloo soo sheegay, waan dad badan baa nooga yimi. Marka aniguna waxaanu ballan qaadnay inaanu tagno.
Gobolada kalena waa ku sii xijin doontaan insha Allah.
Kuwa kalena waynu ku xigsiin doonaa haddii nalooga baxdo.
Barnaamijkanoo gabagabo ku dhow, maxaa dadka ina daawanaya caawa waxaan ka hadlaynay macaanka iyo dhiigkarka, maxaa tala guud ka siinaysa?
Talada ugu badan aan siinayaa waxa weeyaan sidii aynu nooleen way isbedeshay.
Shaqadii baabuur baynu ku tagnaa, waynu fadhinaa, gaar ahaan hawsi daraadaan annaga raggii 8 saacadood baa si gaara loo fadhiyaa. Dumarku intaa in ka yar bay fadhiyaan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu exercise sameeyo, inuu socdo, in ma ogin imika cuntooyinkan la keeno dunidu
Waxay yihiin.
De waxa weye baradii biomuster noqdaan, waxaa loogu talagalaa waxyaaba ilaaliya inay xumaadaan, waxyaala ka ilaaliya cuntada inay xumaadaan. Waxyaalahaasi dhibta inanka inagu keenayaan ma ogin. Marka inaynu ku dhawaano cuntooyinka had iyo jeer kuwa dabiiciga ah inaynu ku dhawaano, activitygeena inaynu ku dhawaano, iyo in qofku muxuu ahaay inuu check-up caadi saddexdii biloodba sameeyo.
Fresh. Oo dhakhtar ku xidhnaa.
Midna waan ku arkay intii aan joogay waddanka. Waxaa toos isugu xidhan dadkii iyo toos inay farmasiga dawada ay rabaan iyagu ay ka qaataan. Taa khalad weyn, khalad aad iyo aad aad weyn baanu arkaa.
Sidii dukaankii oo kale.
Waxyaalaha nagu dhaca waxaa ka mid ah imika qofkii oo infectionada oon antibiotics siino, dawadii aanu siinay oo dawadii aanu shaqaynin. Markii dabeetana farmasida aanu aragnay, qofki wuxuu qaadanayaa laba mid berrito, maalinta kale labo qaadanayaa, jermiskii dawooyinkii markaa wuu bartay. Marka
Waxba tari mayso markaa dawada.
anigoo ahaa anigoo aan uga jeedin in dadku ay farmasiyada wax ka iibsadaan, waxaan uga jeedaa in qofku isku sameeyo self medication, isagu isku sameeyo, waa khalad aad weyn.
Dawadana iska iibsan isagoo baaritaan samee.
Waa khalad weyn, waayo inta haddii ay tahay waayo qofkii dhaqaalihii waddanka waynu la soconay, haddii ay tahay dhaqaalihii uma heli karaan dhakhtarka u tago, waxay ka qaalisan tahay marka isagoo dhibtii ay ka culus tahay uu dhakhtarka soo jabsado.
Oon dawadana waxba tarin. Doctor, aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Haddana
Insha Allah reer Burcaan waxaan leeyahay soo dhaweey, doctorka wuu idiin imanaya. Daawadayaal, intaa waxaa ku eeg barnaamijka caafimaadkaad kala socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Asiisid Xuseen Asi isaga. Dhanka farsamada waa injineer Xuseen Cabdifataax Xooji. Dhammaanta inagoo isku duuba waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
aad baad mahadsantahay.